Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadeeriglahaantiiba meel kastoo aad joogtaa kusoo dhawaada barnaamijkeena Hiil Qaran. Waxaanu kaga hadli doonaa gobolka Sanaag, gaar ahaan magaalada Ceerigaabo. Habeenkii xalay ahaa magaalada Ceerigaabo waxaa shaqaaqa ka bilaabay qaar ka mid ah nimanka magaalada degan ee ka soo jeeda beesha Naaleeye Axmed. Haddaba ninkan xalay dhintay waxa u tegay ciidanka booliska Somaliland, isaga oo hadallo hore ka jeediyey meesha oo hanjabaad iyo isugu jira inuu dil samayn doono. Bal ila daawo horta hadalladiisii hore.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waxaa la yidhahdaa Salmaan Aadan, waxaan joogaa degmada Ceerigaabo. Halkan caawa waxaan usoo fadhiistay, haddii Alla idmo, laba kelmadood inaan oo baaqa u diro beesha aan ka dhashay ee Harti. Waxaa naloo sheegayey mar dhoweyto in odayaal Harti ay ku shirayaan, kala qayb qayb guryahoodii ugu shirayaan, oo odayaal caaqilo iyo raggii reerku ku tiirsanaa ay ka mid yihiin. Sida igu soo gaadhayna laygu yidhi waxaa loo shirayaa oo loo tegayaa oday yaroo halkan oo anagu madaxweyne uma naqaaniye Muse Juudaan la yidhaahdo in loo tago. Waxaan fariin adag halkan uga dirayaa oon leeyahay ha ka waantoobaan arrinkaa. Hadday ka waantoobi waayaan, jamaahiirta Ceergaaba odayaasha wax ka qabanaysa, nimana matalaan annaga, waxna uma dirsanayno. Mar hadday suqaarkii weli ay inta inay doontaan ay weli ku tala jiraan, nama matalaan, odayaalna nooma aha, caaqilana nooma aha, waana iska qabanaynaa insha Allah biidnillaahi kariim. Waxaan kaloo leeyahay dowladdeeda Khaatumo State of Somalia, guul iyo gobonimaan idin rajeynaya, waana idin salaam.
Waa tahay hadalkiisa aynu arkayno ee naxliga iyo xumaantu ay ku jirto ee uu doonayo dadka magaalada inuu ku kiciyo ama nabad darro ka abuuro ama ammaan darro ka abuuro. Ciidanka Somaliland ee booliska ayaa ninkaasi u tegey iyagoo doonaya inay sharciga horgeeyaan. Hase ahaatee isagoo qori sita waxa uu toogtay ciidankii laba ka mid ah, dhaawac baanu gaadhsiiyey isagana. Halkaa ciidankii intii kale ayaa iska difaacday, halkaas ayuu ninkaasi ku dhintay. Haddaba arrintu markay intaasi dhacday, saaka niman baa soo abaabulay mudaharaad ay moodayaan magaalada Ceerigaabo inay tahay Laascaanood oo kale, oo buuqii iyo qayladii berigii looga soo baxay magaalada oo kale ayay is yidhaahdeen magaaladii Ceerigaabo ka sameeya. Hase ahaatee ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa la wareegay amniga magaalada, hillifaha ayaanu u laabay iyagoo dadkii kala yaacayana waad arki doontaa. Halkaasi kusoo gebagabeeyeen shaqaaqadii meesha ka socotay ee saaka la islahaa mudaharaad iyo taayira kukuba. Bal haddayla daawo ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo soo afjaray shaqaaqadii la bilaabay iyo mudaharaadadii la doonayey in amniga lagu khalkhaliyo magaalada Ceerigaabo.
Iminka magaalada jawiga waa degan yahay, yar yar baa isu soo baxay. Iminka magaalada waa kala degan tahay. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda soo galay. Haa, iminka waa kala degan tahay, aad bay u kala degan tahay. Bilow.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magaalada reer xalay waxaa ka dhacay shil yar baa ka dhacay xalay, nin baa lagu dilay. Marka magaalada jawigeeda uu degan yahay, magaaladana ciidanka qaranka la wareegay. Reerka waxaa lagu baaqayaa nabadgelyada ka wada shaqeeyaan, nabadgelyada meel laga soo dejisto. Reer Ceerigaabo waa isku dan, waa isku dad, dad meel kala tegaya maaha. Xalay reer Ceerigaabo nabadgelyada ka wada shaqeysta. Wixii dhacayna dee dhaceen xalay, wixii dee qadar ba ahaa, qadarkaana dee dowladda ka xaalaysa hawshan gelaysa. Dad kale waxaa leeyahay dadku ka dhinteen samir iyo meel lahayn kaasi ka siiyo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaanu ka tagsinay shaqaaqada xalay dhacday.
Waxa weeye nabad baa naasna nuugala dan baa reer guuraa. Ceergaabo waxa midaysaa isu keentaa oo mid ka dhigtaa waa nabadda. Markaa nabad baa naas nuugale. Waxa weeye halka nabadda laga waayo waa laga hayaamaayo hadimiyo dagaal iyo colba heegan loo yahayo koobaha adag baa lagu jiraa hilin colaadeed. Reer Ceergaabow, dulqaadkana ayaynaan hadlayn, waa habboonna iminkaynu dhownaye. Reer Ceergaabow, nabadda hala ilaaliyo. Wasalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu.
Shoo baraha in ka dhacayo mooyaane.
Haye.
Sideeda kale dee waxaa xaaladda ka
Waa gartay.
Rabshadaha yaryar maxaa sababay baad isleedahay imika dhacay?
Nin xalay dhintay iyo waxaas.
Ayaa laga sameynaya.
Aad baad
Intaa unba wax dhibaato un ka jirta, wax kale kama jira. Ninkaan un baan Daaraadayaan iyo ciidanka un weeye.
Waayahay.
Sidoo kale waa nabadgelyo, yaan lagu sasin.
Waa sidaa weeye.
Yaan lagu sasin, waxba kama jiraan. Dadkana waxaan u sheegaynaa hareeraha jooga inaan dhibaato Ceergaabo ka jirin.
Inaan wax dhibaatay ka jirin.
Inaan xuska un dumar iyo ciyaal buu buuqaya iyo un dee un ciidanka un ciyaalada kusoo dala joojiya mooyaane, dib kale ma jiro.
Aad. Hadda waa kala degan tahay magaaladu, jawigeeda aad buu degan yahay. Dhaga safeeyaa ka dhacay, dhaga safeeye si kale kuma garataan, dhaga safeeye. Aad baan idin salaamaynaa.
Intaasi markaynu kaga soo gudubno dadweynaha halkaa ka hadlay iyo shaqaaqadaasoo soo dhammaatay, ninkan oo la yidhaahdo magac aanay dadkuba fahmin oo ay la mid tahay macallin kafan iibiye iyo kafan site iyo waxnaa sidaas oo kale ah ayaa maalin dhaweyto ayuu hadlay, isagoo hanjabaya oo u hanjabaya reer ka mid ah reerka Ceerigaabo dega, weliba beesha dhexe ee Somaliland. Bal haddii la dhegeysto hadalkiisii hore iyo afka qashuushka ee uu saaka dhigayo.
Ceerigaabo maanta Muuse Ismaaciilna nagama difaaci karo, Habar Jeclana nagama difaaci karto, Isaaqna nagama difaaci karaan. Haddaan nahay reer Istii Khaatumo, Isaaqa joogaana nagama difaaci karaan. Waa sacabooley, waa dad shacaba, waa dad xafiisyadii uun militarigoodii ay dhammaadeen iyo dowladdoodii ay dhacday iska sii taagtaagan weli weyaan.
Xalay waxaa lagu dilay magaalada Ceerigaabo nin ganacsada ah oo dhulbahanta ah oo Naaley Axmed ah. Ninka ganacsada ahaa kibir baa loo dilay, waxaana lagu dilay hadal uu yidhi oo uu ka dhex yidhi Ceerigaabo ayaa lagu dilay. Bannaanka isugu kenkeena haddaa ragtihiin, bannaanka isugu kenkeena. Waxba dumar iyo ciyaal iyo aaga iyo xaafadaha qoryo lala dhex joogo oo xaafadaha dhexdooda baroono aad soo hojisaan, waxa weeyaan xaajo rag maaha. Bannaanka isugu soo saara baan leeyahay.
Ninkan asalkiisa horta malcaamad baa ka kacday. Waxaa wanaagsan dadka reer Laascaanood inay macaamadiisi yareed u yabyabaan oo ay geeyaan, waayo wuxuu ku dhex dawaqay TikTok iyo Facebook buu ku dhex dawaqay. Mihnadiisiina maaha. Malcaamad qur-aan buu haystay, malcaamad qur-aantiisii ninkaa ha loo yabyabo oo ha lagu celiyo. Intaa markaynu kaga gudubno, goordhaweyto galabnimadkii ayay nimanka huwantii ka yimaadeen magaalada ladhaa Fiqifuliye ama tuulada yar ee Fiqifuliye ay ka degaan gobolka Sanaag. Waxay yimaadeen meel la yidhaahdo Soolgeri oo 70 kilomitir u jirta magaalada Ceerigaabo, halkaasi oo ay geelal daaqayeen. Laba nin oo geelala joogay waa ay ku dileen, geeliina sida la sheegay way ka haysteen.
Ciidamada SSC oo Allahu akbar, Allahu akbar.
Nimanka huwantii dhowaanba waxay wadwadeen inay ka abuuraan amni darro magaalada Ceerigaabo, kadib markii labadii degmo ee ay ku doodayeen una socon waayeen magacii Sool iyo Sanaagtiina ay noqotay waxba kama jiraan. Sidaa awgeed shacbiga Somaliland waxaa la habboon kuwa bariga jooga iyo kuwa galbeedka jooga iyo kuwa bartinka jooga dhammaantood inay diyaargaroobaan, huwanta ka diyaargaroobaan. Cadowga huwanta iyo cadowga Soomaaliya labaduba wada socdaan. Sidaa awgeed waa inaynu ka diyaargarowno dhammaanteen oo aynu difaacno qarankeena Jamhuuriyadda Somaliland ee inta lagu soo duulay markii hore duulimaadkii magacyo loo sameeyey, balse imaka ay soo wada baxday in la doonayay in qaranka Jamhuuriyadda Somaliland la majaxaabiyo. Magaalada Ceerigaabana ma aha magaalo sida Laascaanood oo kale ah, ma aha magaalo aad shalay intaad buuq ku faa'iiday aada isleedahay tanna buuq baad ku faa'iidaysaa. Magaalada Ceerigaabo ma aha magaaladii aad buuqa ku faa'iiday. Waxaan leeyahay nabadgelyo.
Taranta kanaxowada guulaha itabagalay.
Xusiyo cudurkuu taho tayada ku bukoonaye.
Qaranka ma tabcayn kartide, qaranka, qaranka, qaranka ma tabcayn kartide, haw dhiman uurku taaladiisa.
Ta kale waxaan kuugu daray, kuugu daray, kuugu daray, Somaliland way tisqaaday.
Tallaabsato way dhaqaaqday, horumarka tabaqaaday.
Taageera Allay ku gaadhay, ku gaadhay, ku gaadhay, ku gaadhay.